Suuriyana magaalada Xalab, xaafadaha fallaagadu ay haysato, maanta waxaa gaaraa layidhi qadar gargaara markii hal baabuuri uu soo gudbay. Taasi waxay ku timid markii xoogaga fallaagadu ay yidhahdeen waxa aanu jebinay go'doonkii dhinac walba ciidamada dowladdu ay magaalada kaga hayeen. Shalay guluf xoog leh oo ay kiciyeen kooxo fallaaga ah oo isugu jira kuwa islaamiyiin iyo kuwa jihadoona iyo dib u riixay ciidamadii dowladda iyo dagaalyahanada la jaalka ah. Dabeetana markii warku isgaaray fallaagadu damaashaad ayaa laga dhigay xaafadaha ay ka xukunto Xalab. Damaashaadkii ma sii dheeraan oo ma sii socone, waxaa xigay diyaarado bilaabay maantayto oo Axada duqeyr culus iyo dagaalo dhulka ah. Wakaaladda wararka dowladda Suuriyana waxay sheegtay in dagaalkii uu weli socdo oo aaggii lafahantiisi uu ka socdo, diyaaraduhuna ay duqeyn xoogle ku hayaan meelihii fallaagada. Markii dambena waxaa la xaqiijiyey hal gaari oo khudaar siday in uu u gudbay dhanka bariga ee Xalab fallaagadu ay xukumaan. Waxaase mucaaradku sheegay jidku inuu khatar yahay oo dadka rayidka ahi aysan si sahla ku mari karin.
Wararka ka imaanaya magaalada Xalab ee ku taalla bariga dalka Suuriya ayaa sheegaya in mucaaradka xogagooda ay maareeyeen in ay samafal gaarsiiyaan deegaanada ay gacanta ku hayaan, kadib markii ay burburiyeen ama ay jebiyeen xayndaab ay ciidamada dowladda ku hayeen. Baabuur lagu siday khudaar ayaa la sheegay in uu gaaray deegaanka bariga ah oo ay haystaan ciidanka mucaaradka ee Xalab. Maalintii Sabtigii, mucaaradka ayaa barta internetka soo dhigay dagaalyahanadooda oo u dabaaldegaya inay soo afjareen go'doomintii ay dowladda ku haysay magaaladooda.